Sirta Nolosha iyo Sahayda Guusha ee aan qoray, waxaan is idhaahday xilli loo baahan yahay oo maadaama adduunku uu dee ay Soomaalidii nolosha isbedeshay oo dhaqankii isbedelay oo dadyo badan isdhexgelayaan oo aqooni soo korodhay oo uu soo kordhay technology soo kordhay, qofna kama maarmayo wax uu inta uu yaqaano in ka badan meeluu ka helo, gaar ahaan wax naftiisa la xidhiidha, habdhaqanka dadka la xidhiidha, caqabadaha markaa jira la xidhiidha, siyaabaha uu qofkaas uu niyadjab uga badbaadi karo ee uu isagoona qofna tala weydiisan oo uu heli karo buug u dhow oo qof og oo aqoon u leh waxaan uu qoray, isla markaana uu ka raad raaci karo talo uu qof u doonan lahaa ama uu meel kale ka raadsan lahaa ama xaalad ku adkaan lahayd maalmo badan inuu xaliyo ku dadaali lahaa, inuu ka helo maqaal u dhow oo laga baarandegay oo qof kolley dadyo badanoo hore fiilka wax ka qoran uu jiraa, laakiin waxyaabo badan buu buuggeygaas kaga duwan yahay. Dhiirigelin keliyaati maaha, laakiin inuu qofkii helo talo iyo inuu helo hagid iyo inuu helo wax arrinta ku adag wax xal u ah iyo inuu helo weliba arrin dhiirigelina oo isaga isxasuusinaysa. Qof kastoo bini-aadina wuxuu leeyahay karaamooyin iyo kartiyo iyo caqliyo iyo xeelado nololeed oo uu isagu haddii uu garwaaqsado uu caqligiisa kasoo fadho ku filan. Marka buug intaa iyo in ka badan ayuu xasuusinayaa dadka. Waan ugu talagalay inuu guideline u noqdo, maadaama tay waqti laysku darmay oo ay inuu qofku ambado maanta o dhan. Qof baad arkeysaa waxaan dantiisa ahayn ka hadlaya ama ka faalloonaya. Noloshuna dee ma lahaayen free ma laha, waa waqti kooban oo qof walba wixii uu halkaa kala tago intifaac adduunkana intifaacsanaya, aakhirana uu dhaxlayo.
Waa tahay, buuggaagu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: maansooyin, maahmaahyo iyo xikmad. Saddexda cutub maxaad ku dooratay?
Maansooyin horta waxa weeyaan waa maaso dheer oo intii maasa noqon jirtay ama looga aqoonaa leeg ama buuxinaysa shuruudii maasanimada. Mahmaahayana kolley toole waxa weeyaan de waa waxaan hiddo usoo lahayn. Mahmaahdu waxa weeyaan waa weer kooban oo macno badan haddana xambaarta, isla markaana Soomaalidu ay awood u leedahay mahmaahdaas mawduucay sido inay si fiican u fahanto, isla markaana kaga filnaanayso qofka shay wax badan aad ku fahmi lahayd ayaa lagugu koobaya, one word baa lagugu koobaya, dulucda ku taabsantana si fiican ba fahmaysa. Maansooyinka kuwa gaagaaban ama xigmadaha u eg waxaa ugu talagalay maadaama Soomaalida uu akhrisku ku cusub yahay oo yihiin dadaan akhriska aynaan lahayn ahayn, dad hadda un cilmigu soo gaadhay ama aynu laynaguba sheego dadaan akhrisku ku yaryahay, inaguna waan is ognahay qofka Soomaaliga maadaama wax dheer aanu samir u lahayn oo ku akhriyo, inaa wax kooban oo macno badan sida isla markaana uu xasuusan karo ayaan ugu talagalay, ayaan u gaagaabiyey. Maasooyinka kale dhaadheerna dadka suugaanta jecel ama dee xiiseynaya intan mawduuc ka ballaaran inay kale mawduuc ka ballaaran xambaarsan tahay.
Waa tahay, maahmahay marka la dhahdo maahmahayadii Soomaaliyeed baa la xasuusanaya. Ma kuwa cusub baad soo kordhisay mise kuwiin baad noo soo qortay?
May, waa kuwa cusub. Waxaa ka mid a mahmaahyadaas: nin weyne xilli waa beriye wadkiisaba waa yaqaan. Qof weyni wuu iska garanayaa inuu xilli waa beriyey, markaas waa sarbeeb lagu taabanayo. Haddaad imika qof uu wax kuu sheego sidan sidan, nin weyne xilli waa beriyey wadkiisa waa yaqaan, yacni waan garanaya waxaas iska dhaaf sida uu taallo weeyaan. Garaad maaxdaan wargabin. Qof intuu nool yahay ama qof waaye arag intuu yahay waa qof waaye intuu Hadraawi Soomaalida wuxuu sheegay. Qof hadduu yahay qof aragti leh ama waaye arago nolosha wax badan uga soo joogay ama qof nool oo soo jeedaba, de qof intuu nool yahayba garaa caqligiisa war ma gabo, wuxuunbuu sheegay qofkaas, wuxuunbaa u muuqan, waxuunbaa arkay. Markaas garaad maaxdaan wargabin waxaa leeyahay qof wax badan og wax sheegaya. Tusaalaha Hadraawi baanu soo qaadanayna, ilaa maalintuu dhimanayay Soomaalida wuu waaninayay. Markaas caqliga fayooma fekeraya, shaqaynaya, nool war ma gabaya, waayo adduunyo waayaheeda markasta u muuqdaa. Markaas waxaan waa maahmaayo kuwii anigu waan soo kordhiyin kastaanay badnayn.